Rubuc qarni kadib intii Somaliland ay xorriyaddeeda la soo noqotay ayaad arkaysaa goobo ka mid ah Somaliland oo ilaa xilligan waxbarashada dugsiyada lagu dhiganayo geedka hoostiisa, iyadoo ardaydu ay ku fadhiyaan dhagaxaan iyo daasado. Tuulada Hundisa oo ka mid ah tuulooyinka ugu waaweyn Somaliland, kuna taala jidka dheer ee u dhexeeya magaalada Berbera iyo magaalada Burco ama Buurta Shiikh hoosteeda, kana tirsan gobolka Saaxil oo ah isha dhaqaalaha ee Somaliland ugu badan halka uu ka soo baxo, ayaa nasiib darro waxaad arkaysaa ardaydaasi oo xilligan wax ku baranaya geedaha hoostooda, iyadoo ay awood u waayeen dadka tuuladaasi inay dhistaan dugsi ku filan carruurtooda oo ay wax ku baraan. Xukuumadda Somaliland ama wasaaradda waxbarashaduna qaybtii laga sugayey ee halkaasi ay dayacday. Maamulaha iskuulkaasi ayaana ka warramay xaaladda waxbarasho ee tuuladaasi ama deegaankaasi.
Iskuulkaygu ka kooban yahay afar kalaas ay noo dhisan yihiin, sideed galaasna dhigtaan, sideed grade 1 ilaa 8. Adigu dhismaha iskuulku kolley dayac fara badan baa ka muuqda. Kolley afar galaas iyo maxay ahayd iyo sideed, afar galaas oo dhisan iyo sideed fasal, wallaahi dhibaatada ilaahay kolley waa la dareemaya. Labaad ee iskuulka iyagu gaadho standard 8, sanadkii hore waxaa ka baxay lix hablood, maantana maasha Allah waa ilaa 15 arday. Sanadkani ardaydu waad arkaysaa, sanadkii horena gidaarkaasay kaga baxeen oy ku dhammaysteen standard eightkoodii, maantana standard eightkoodii bartoodaasay ku dhammaysteen. Waanu ku qalacsanay, iyaga laftoodaa ku qalacsan xataa. Hadda waxaynu joognaa fasalkii koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee Hudisa. Halkan imika qoladan geedka ku dhiganaysaa waa fasalkii koowaad. Aaggaas imika intaas iskuulku spacekiisu aad buu u weyn yahay. Haddii 20-ka sane soo socda dhulkii wax looga dhisi lahaayoo dhan way u sii bannaan yihiin. Marka taasna waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo dhulkaasoo dhan dadka deegaanku iyagaa u oggolaaday in iskuulka spacekiisu ahaado.
Aan roob la'aan noocaas, taas waa taa keliya aan meesha keliya la yidhaahdo waa government oo waa dowlad oo waxbay naga laga taraa waa waxbarashada. Waxbarashadana waxaa ku xusan guddoomiyaha waxbarashada degmada. Uu iskuulku duufaa naga qaaday isagu jeebkiisa iyo cidda uu ka dhisantay. Marka arrinkaasu maaduu Muuse run ahaantii waxaanu ka ciddi jiidaynaa annagoo cidnaba cambaaraynay inaan bulshada caalamka meel aanu kaga naalaaba ay iskaga yartay annagoo aan cidna ka cabanayn.
Sidoo kalena deegaankan ayaa waxaa ka jira abaar ba'an oo dadka deegaankaasi aada uga cabanayaan.
50 baa dhintay, taasoo cudurro cusub aan haruu jiri jirin ku dhaceen xoolaha. Halkan waxaa goobtan imika taagan waxa weeye goobtii xoolaha dhintay intii ugu horreysay weeyaan. Ilaa 20 neef baa halkan yaalla oo bakti ah. Waa goobtanu taagan oon ka duubayno, waana wada arki doontaan. Waa xoolaha abaarta iyo xanuunka ay ku dhaceen weeye. Waa xoolaha aad aragteen muuqaalkooda iyo sida ay yihiin, kuwaasoo weliba aan la wada gaadhin. Xalaytan reerka ugu dambeeyey boqolkiiba waxaa 30 bay dhintay xalaytan.
Abaar aad iyo aad u khatara oo xoolihii laysay, xoolahaasoo yacnaha ay noqdeen 50% ay socdeen, weli alaana ay sii dumayaan, cudur iyo gaajaba ay u dhinteen. Markaa gobolka Saaxil waxaanu ka codsanaynaa madaxdeedu inay soo dirto guddidii xaqiiqa raadinta. Waxaanu jecelnahay haddii ay tahay maayir iyo hadday tahay baarsaab iyo haddii ay tahay golaha kawsarkaba, waxaanu jecelnahay dalkan iyagaa xukumo, dee inta gobol ahaan xukumee, madax kale iyo dowlad kale gaari maynaba. Horta xaqiiqa raadinta gobolka ina ka war haystaan, a xukuntaan.
Soo taagnay maanaan odhan abaar baan nahay, isagaa nala soo gaadha toona. Maanta waa naga dhabe, gurma degdeg aanu u baahan nahay haddii aanu nahay deegaanka degmada Shiikha Uhud.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.